رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. Waxaan maraynaa weli kitaabkii Abishujaaca, qaybihii salaadaha ayaana ku jirnaa. Waxaan ka soo baxnay salaadii ciideenka iyo kusuufka. Baabu fi salaati alistisqaa'i. Istisqaha waa roobdoonka. Wa salaatu alistisqaa'i masnuunatun, mid la sunneeyo waay, waajib ma aha. Waa wax la sunneeyo sunno ah dadka haddii roob ay waayaan inay Ilaahay tuugaan, inay Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala. Faya'muruhum, wuxuu amrayaa alimaamu qofka imaamka bitawbati, towbo. Faya'muruhum, waa inuu amraa. Waayo roobkan la weynahaya iyo rafaadkan iyo dhibaatooyinkan waa waxay dadku gacmahooda ku kasbadeen. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bimaa kasabat aydi nnaas, waa dadkii gacmahooda waxay ku kasbadeen buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wayacfu can kathiir, wuxuu ka cafinayaa se ka sii badan. Sidaa darteed ayaa wuxuu amrayaa qofka imaamka dadka inay towbo keenaan, iyo wasadaqati, sadaqa in la bixiyo, waalkhuruuji, soo bixitaan, waalkhuruuji, iyo in la bixiyo min almadaalimi, waxyaabaha madaalimta ah, waxyaabaha layska dulmiyey inuu qof kasta celiyo. Maxaa la celiyaa maanta? Waxaa la haystaa waxyaabo aad iyo aad u weyn. Ninaa guri islaameed ku jira, celina kaa yeeli maayo, waa baxayaa, wuu xirayaa, masaajidku kusoo tukanaa, waa soo noqonaa, wuu furanaa, waa seexanaa. Ilaa dulqaad badna. Hal mar buu ku gubi karaa, hal mar buu wax kasta ku samayn karaa. Kaaga sii dara, wuu baxayaa, xaj bayaa. Fiiriya walaalayaal, waa soo xajinayaa, wuu soo noqonaa, gurigiisii ma aha, waa guri islaameed. Daaraduu ka soo degaa, tagsi buu soo raacaya, gurigii buu soo aadayaa, biyo Zamzam. Mar hadday mar dulmigu meeshuu gaaro, see wax la yeeli karaa? See wax la samaynayaa? Waa ma jirto. Marka sidaa darteed baa waxaa la leeyahay waalkhuruuj iyo bixid min almadaalimi, madaalimta qof kasta qof kale wuxuu ka dulmiyey inuu markaa u celiyo. Wa musaalaxati iyo heshiisiin alacdaa'i, dadka iska soo horjeeda, ilaan dad baa quluubta wax isku haaya, ayagiina in lasoo heshiisiiyo waa inay 3 maalmood qaadata arrinta. Iyo wa siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood oo lasoo soomo, 3 maalmoodna in lasoo soomo. Huma intaa kadib yakhruju, way soo baxayaan bihim ayaga dadkii buu la soo baxayaa imaamka fi lyowmi alraabici, maalinta afaraad, fii hiyaabin dhar bidlatin oo mutabadil ah, xaraka ma jirto. Diricii kaneefanaa lahaa iyo diricii Jabuutiyaanka iyo may ma la soo qaadanayo, khamiiskii Cumaaniga ahaa may, maxaawistii Indonesiya may. Waxaa la soo qaadanayaa dhar mutabadil ah, macnaha dhar aan hanaan fiican lahayn. Waxaa la soo qaadanaya, waxaa la muujinayaa baahi. Laakiin haddii aad soo dhabisato, soo waxaysato, rooseeto, soo marsato, maala Ilahay u baahanba, waxaad iska dhigaysaa qof Ilahay ka deeqtoon. Baahi muuji, waxaad muujisaa in adiga aad dhibaato ku jirtid. Fii hiyaabin dhar oo bidlatin badla ah, macnaha wax jirkaaga muujinaya ma aha, laakiin waa dhar liita inay soo qaataan dadka. Iyo wastikaanatin, khuduucid, inay dadku soo khushuucaan, wa tadarucin, isdullayn iyo tadaruc in Ilaahay loo muujiyo. Wa yusallii bihim, wuu dujinayaa imaamka dadka rakcatayni, laba rakacadood oo ka salaati alciidayn, labada ciidood salaadooda oo kale ah. Huma yakhtubu, kadibna wuu khudba akhrinayaa imaamka bacdahumaa, labada rakacadood kadib. Wa yuxawil, wuxuu bedelayaa, uu wareejinayaa ridaa'ahu, go'iisa, waa cimaamadda. Wayajcal, wuu yeelayaa aclaahu, meeshii kore, asfalahu, meesha hoosuu yeelayaa. Meeshii hoosena kor buu marinayaa, meeshii kor jirtana hoos buu soo marinaa.
Meeshii bidix jirtay midig buu soo marin, meeshii midig jirtay bidix jirtayna midig buu keenaa, meeshii midigna bidixuu geynayaa macnaha. Saasna markaa wuu samaynayaa. Wayuxawilu ridaa'ahu wayajcalu aclaahu asfalahu, hoostiisuu yeelaya. Wayukthir wuxuu badinayaa min adducaa'i, tuugmada alle, walistikfaari, dembi dhaafsiga. Wayadcuu wuxuuna ku ducaysanayaa biducaa'i rasuulillaahi, rasuulka alle ducadiisa sal alla alayh wasalam. Wa huwa waana midaa soo socota. Marka salaada istisqaha xaaladeedu marka waa sidaa, roob doonkaa la yidhaahdaa. Waid istisqaa Muusa liqowmihi faqul nadrib bicasaaka alxajar, waata qur'aanku tilmaamay. Istisqaha waa roob doon, waa in Ilaahay roob laga doono subxaana wa tacaala. Oo salaatu listisqaa'i masnuunatun waaye, mid la sunneeyey. Faya'muruhum alimaamu, imaamku wuxuu amrayaa dadka bitawbati, soo noqosho, in dembigii iyo khaladaadkii la galay laga towbo keeno, waasadaqati iyo sadaqo, waalkhuruuji iyo soo bixitaan la bixiyo, min almadaalimi, madaalimta, waxyaabaha la kala dulmiye la kala haysto, wa musaalaxati alacdaa'i, iyo in la heshiisiiyo dadka cadowga isku ah ama colka ah, wa siyaamin soom 3 ayaamin, 3 maalmood inay dadka soo soomaan intaan la aadin maalinta istisqaha ee salaada la tukanayo. Huma yakhruju bihim, wuu la soo baxayaa imaamkii dadka, fi lyowmi araabici, maalinta afaraad, fii hiyaabin, dhar ayagoo wata ama asagana u wato, bidlatin oo liita, dhar mutabadil ahoo nadaafad iyo macnaha aan dhar wanaagsanoo aad u sarreeya aan ahayn, iyo wastikaanatin, istikaan, deganaan iyo khushuuc, wa tadarucin, tadaruc iyo isdullayn ilaah laysku duleeyo. Wa yusallii bihim, wuxuu tujinayaa dadka ragcatayni, laba ragcadood, ka salaati alciidayn, labada ciidood salaada la tukada oo kale. Huma yakhtubu, kadibna wuu khudbaynayaa imaamka, bacdahumaa, markaa kadib. Wa yuxawil, wuxuu kala wareejinayaa, ridaa'ahu, go'iisa ama garbasaartiisa oo cimaamadiise. Wayajcalu, wuu yeelayaa, aclaahu, meeshii kore, asfalahu, hoostiisuu marinaya, oo meeshii kor jirtay yuu hoos usoo rogayaa. Wayukthir, wuxuu badinayaa, min adducaa'i, tuugmada alle, walistikfaari iyo dembi dhaaf dalabka. Wayadcuu, wuxuu ku ducaysanayaa, biducaa'i rasuulillaahi, rasuulka alle ducadiisa sal alla alayh wasalam. Wahuwa waxay tahay: Allaahuma suqyaa raxmatin, ilaahayna waraabi waraabad naxariis ah, walaa suqyaa cadaabin, cadaab ha nooga dhigin waraabka, walaa maxqin, iyo mid wax tirtira, walaa balaa'in, iyo mid beli imtixaan wata, walaa hadmin, mid wax dudumiya, walaa garaqin, iyo mid wax maasheeyo oo biyo wax qaadsiiya. Intaba ha nooga dhigine suqyo iyo waraabitaan naxariis leh allow nasii, macnaha roob oo caafimaad leh ilaahw nasii, saasaa loola jeedaa. Allaahuma ilaahayow suqyaa raxmatin, suqyaa na waraabi, suqyaa raxmatin, naxariis waraabinteeda, macnaha roob naxariis ah, laa suqyaa cadaabin, oo suqyihii waraab cadaaba aan ahayn, walaa maxqin aan ahayn, mid wax tirtira, walaa balaa'in aan ahayn, mid bale iyo imtixaan wata, walaa hadmin, iyo mid hadmi ahoo guryaha dudumiya, walaa garaqin, iyo mid qaraq ahoo markaa wax maasheeya, wax qaada. Allahuma ilaahayow cala aldiraabi waalaakaami wa manaabiti ashajari wa butuuni alawdiya, meelaha ilaah roobka noo geey oo noogu da'sii. Cala aldiraabi, diraabka waxaa loola jeedaa waa meelaha sarsare oo dhulka waxoogaa ka koreeya, kaasaa markaa la yidhaahdaa, ama waa meelaha buuraha fidsan leh, jibaasha oo munbasidka ah, meesha ilaahayoo noo geey roobka. Wal aakaami, aakaamtuna waa jibaalu siqaar, waa jabalaha yaryarka ah. Wa manaabit ashajari, meelaha geeduhu ay ka soo baxaan. Maantan hadduu magaalada iyo laamigu iska tumo roobka, wax saas faa'iida heer magaalku uu ka helayo ma jiro, wax faa'iido saas u badan. Amaa meelaha geeduhu ay ka dhashaan iyo miraha iyo carmadowda iyo markuu ku do-o, calal aqal waxaa la cuna ka soo baxaya shay goosaar noqdaa. Marka ilaahu meelaha noo geey ayaa markaa la yidhaahdaa cala aldiraabi iyo wal aakaami. Aakaamtuna waa jibaalu siqaar, waa buuraha yaryarka ah. Wa manaabit ashajari, iyo meelaha shajaruhu ay ka dhashaan, geedaha meelahay ka soo baxaan. Wa butuuni alawdiyati, waadiyaalka iyo togaga biyaha gala calooshooda. Ilan biyihii markii toga uu ku dhaco uu qabto, Geelkiyaa cabaaya, faraskiibaa cabaaya, dameerkiyaa cabaaya, ummaddiibaa cabaysa, waa markaa lagu intifaacayaa. Waxaa kaloo ducada ka mid a allahuma xawaalayna walaa calayna. Waa marka dadku roobku wax badan uu ka baabi'in rabo ama korkooda uu ku do'o, marka waa la dhihi karaa ilah roobka naga qaado, naga fayd. Waa marka wuxuu ku yimidba xadiidkan allahuma xawaalayna walaa calayna, sida ninkii herbaadiyaha uu dhaha rasuulka allow roob ma haysanee, ilmihii baa naga baahday oo dhulkii dhan wada abaaroobaye, ilaahay noo tuug in roobka uuna siiyo. Roob baa soo daatay, 7 maalmood buu socday. Jimcadii kaluu markaasuu ilaah rasuulka allow guryihii waa naga dudumeen, xoolihiina biya qaaday, ilaahay noo bar inuu naga joojiyo. Markaasuu rasuulku yidhi allahuma xawaalayna walaa calayna, allow gaararkeena yeel, korkeena ka qaad, macnaha magaalada intaad nooga qaado baadiyaha meelaha noo geey. Allahuma ilaahayow asqinaa na waraabi haythan roob muqiifan muqiif ah wax gargaara. Roobku markuu muqiif yahay ama hayf marka la leeyahay, hayf waxaa loola jeedaa waa roob ka yimaada markay dadku baaba'ayaan oo wax la cuno la waayo, hayf baa la yidhaahdaa. Saa darteed baa tuu xadiisku tilmaamo nebigu uu ku yidhi aniga iyo waxa layla soo diray iyo idinka iyo cilmi waxaan la mid nahay ka mathali khayf. Macnaha cilmiga khayf baa lagu tilmaamaa. Roobku waa markuu biyuhu iska yimaado dadkuna waxay haystaan, laakiin khayf waa gargaar, waa gurmad, waa mar dadku ay baaba'een in lays cuno yaa wax yar dhiman. Markaasuu ilaahay khayfkii gargaar keenayaa, muqiifan wax gargaara, hanii'an marii'an, isku macno dhow yihiin. Fakuluuhu hanii'an marii'an waatuu qur'aanku tilmaamay. Cuna asagoo hani ah, bogaadsi ah, marii'an asagoo mid sifo oo hunguri mar ah, macnaha mid hani ahoo lagu raaxaysto, marii'an asagoo ah ilaahayoo nasii, mariican mid mariica, ilahay mid ma taqaannaa daaq noqda oo roobku markuu yimaado uu soo baxo ee uu yimaado oo daaq uu dhaliyo, xoolihii baa daaqa, marci buu markaa noqdaa mariican saxan, asagoo saxan markaa ah, macnaha asagoo shubmahaya ee caaman caam ah, hadaqan dhibco waaweyn. Hadaq markuu yahay roobku, ile roobku markuu daruurtu badan ay tido, roobku hadaq buu markaa u yimaadaa. Waatuu ilaahay tilmaamay la asqaynaahu maa'an hadaqan, waa biyo roob ahoo badanoo dhibco waaweyn markaa leh, tabaqan mid tabaq ah mid daboola oo tabaq ahoo daruurtiisu ay tahay miday isisaa saaran tahay. Ilaan roobka markii caad yar uu yimaado oon isdul saarnayn iyo markuu tabaq yahay uu isdul saaran yahay waa kala da'idaan badan yahay. Mujallilan asagoo mujallil ahoo dakhmi ah, aad u weyn, daa'iman mid daa'imahoo soconaya, ilaahu nooga dhig ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta qiyaamaha. Allahuma ilaahayow asqinaa na waraabi alghayfa gargaar iyo roobna sii, walaa tajcalnaa hanaga dhigin min alqaanitiina kuwa quusta. Ilaah kuwa quusta hanaga dhiginoo qofka hadduu mar quusto waa maray u dhammaatay. Waayo qofka quusta waa laba, ama wuu khasaaray ama waa qof kaafir ah. Walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa ya'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun, ila alqawmu alkhaasiruun. Waxa khasaara waa qof quusta, weligaa ha quusanin. Dhib kastii, balaayo walbi, dhib walba oo jira, boqor qaadaa jira, baryuun baa markaa la badiyaa. Allahuma ilaahayow, allahuma ilaahayow asqinaana waraabi haythan roobna waraabi, muqiisan wax gargaara, hanii'an macaan, marii'an hunguri mar ah, mariican daaqsiimo leh, saxan saxi markaa ahoo shubmaayo macnaha, caaman mid caam ah, hadaqan mid hadaq ahoo dhibcihiisu ay waaweyn yihiin, tabaqan mid wax daboolo isdul saaran, mujallalan mid dakhmi ahoo weyn markaa ah, daa'iman mid daa'im ahoo jiraya ilaa yowmi addiini, ilaa maalinta qiyaamaha. Allahuma ilaahayow asqina alghaytha roob nagu waraabi, walaa tajcalnaa hanaga yeelin min alqaanitiina kuwa markaa quusta. Allahuma ilaahayow ina alcibaadi addoommadii walbilaadi iyo beledkiiba min aljahdi xagga dhibka, waaljuuci xagga baahida, waadanki xagga ciriiriga maabay kaga sugan yihiin, laa nashkuu aanan u sheeganaynin ilaa ilayka adi maahane. Ilaan qof kaloo qaadi kara ma jiro adi maahane. Saa darteed adi ma ahee meel kaloon u sheeganayno dhibkana haystaa xagga ee ma taqaannaa roob la'aanta, xagga jahdiga, xagga balaayada, xagga baahida, xagga bankiga iyo ciriiriga, Maabaa naga haystaa nashkuu aanan u sheeganaynin ilaa ilayka adiga maahane. Allahuma ilaahayow, ina bilcibaadi addoommadii walbilaadi bilaadkii min aljahdi xagga jahdiga waxay sugan yihiin. Jahdiga waa mashaqadii dhibka, waljuuci iyo baahida, waljuuci iyo baahida, wadanki iyo ciriiriga, maa laa nashkuu waxaanan uga dacwoonaynin una sheeganayn dhibka mahaya ilaa ilayka adi maahane. Allahuma ilaahayow, ambit noo dhali lanaa anaga azarca abuurka, wa adira ilaahu noo qub oo noo darari lanaa annaga addaraca candhooyinka, waa naasaha xoolaha. Ila markii dhulku wax soo baxo xooluhu ay cunaan cano badan bay keenaanoo naasooda markaa way soo buuxsamaan. Wa anzil ilaahu deji calaynaa korkeena meel barakaati samaa'i samada barakooyinkeeda. Wa ambit lanaa allow noo dhali min barakaati alardi arlada ee barakaadkeedana ilaahu noo dhali. Wakshif cannaa allow naga qaad oo naga fayd min albalaa'i balooyinkii imtixaanka iyo ciriiriga, maa laa yakshifuhu wuxuusan qaadi karin hayruka keyrkaaga. Dhibkana haysto, kuleelka aan ku jirno, roob la'aantana haysata, Ilaahay mooy qof kaloo qaadi karaa ma jiro. Mar allaala markii ummaddu kulaadaan oo dhib ku bato oo adduunkii iyo wixii oo dhanba uu wada abaaroobo, geedihii wixii saarnaa ay ka daataan oo dadku ay yaaban yihiin, lacag ururin la galo, baraakado la sameeyo, biyo dhaamin ummadda loo sameeyo, roob baa cirka ka soo qubta. 5 daqiiqo hadduu socdo wixii maantao dhan la aruurinaya, sanadkan oo dhan baraagadihii wax lagu shubaayey intaasaa ka sarraysa. Intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa uu ku keenay iyo ummaddii meel kasta fadhisay, wixii la aruurinayey, wixii wax lagu sameynayey, 5 daqiiqa ku filnaatay. Dhulkii baa cabay, waa ma taqaannaa doogoobay, cagaar baa soo baxay, ummaddii oo dhan baa doogsatay, xoolihiiyaa doogsadeen. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaag badan buu ummadda siiyey. Caanihii way soo bateen, xoolihii way soo bateen, way rakhiiseen. Waxaasoo dhan baa markaa imaanaya. Saa darteed baa waxaa la leeyahay maa laa yakshifuhu hayruka, hayrkaagii cidaan adi ahayn wuxuusan naga qaadi karin, waayo ilaahu adi markaa naga qaad ciriirigii balaayada. Allahuma ilaahayow, ambit dhali lana anaga azarca beerahay abuurka noo dhali, waadira ilaahu darari oo soo qub lana anaga addaraca candhooyinka waa caanihiiya, wa anzil allow deji calaynaa korkeena min barakaati asamaa'i samada barakooyinkooda, wa ambit lanaa noo dhali min barakaati alardi arlada barakooyinkooda. Samaawaadka barakooyinkooda waa roob, arlada barakooyinka iyo waxyaabaha kasayana waa naqaanaa. Wa akshif cannaa allow naga qaadoo naga fayd xaggeena min albalaa'i xagga dhibka maa shay laa yakshifuusan feedi karin nagana qaadi karin hayruka qofaan adi ahayn. Allahuma ilaahayo, innaa nastakfiruka anagoo ku dembi dhaaf weydsanaynaa, innaka adiga kunta waxaa tahay khafaaran alla dembi dhaaf badan. Fa arsil allow dir assamaa'a samada calaynaa korkeena midraaran ayadoo dararaysa, ayadoo soo daadanaysa oo qubanaysa, ama midraar ahoo ayadoo noo soo noqnoqonaysa, saa noo sameey. Wayaqtasilu waa qubaysanayaa filwaadi waadiga idaa saala markuu soo do'o, markuu saa usoo dareero oo roobku markuu yimaado in lagu qubaysto aad bay u fiican tahay. Rasuulka sal alla aleyh wasalam markuu roobku yimaado, weli markuu cusub yahay, intuu kuleetiga u furto uu saa banaanka uga soo baxo uu dhigi jiray. Markaasuu dhihi jiray inahu xadiidu laxad cinda rabbi, waa cusub yahayo ilaa agtiisu hadda ka yimid. Baraka waay samada waxaa ka soo degaa wanazalnaa min asamaa'i maaan mubaarakan, biyo la barakeeye, maaan tahuuran, biyo daahir ah, linuxiya bihi baldatan maytan wanusqiyahu mima khalaqnaa ancaaman wa anaasiya kathiiran buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Taasaa marka waxay tilmaamaysaa qofka inuu roobku ku qubaysto ama waadigiisii meeshuu ku qubmay hadduu isku dhigo intaba markaa way fiican tahay. Wayusabbixu liracdina wuu la tasbiixsanayaa, wayusabbixu waa nasahayaa Ilaahay liracdi iyo walbarqi, waayo racdiga iyo barqiga laftigooda allay nasahaan, allay u tasbiixsadaan subxaana wa tacaala. Fii salaati alkhawf, khoofka ee cabsida salaada loo tukado waayo meeshaana khoofka waa xilliga dagaalka loola jeedaa, waxaa laga wadaa waktiga dagaalka markaa lagu jiro. Axaduhuma wa salaatu lkhawfi calaa halaathati adrubin, saddex hab ayaa loo tukadaa, saddex hab buu ku yimaadaa ama saddex qaybood. Axaduhaa midkood an yakuuna ahaado Alcaduwu cadowga min gayri jihati alqiblati, meelaan qiblada wejigeeda ahayn, jihada qiblada meel aan ahayn buu cadowgu jiraa. Waa kow. Fa yufariquhum, wuu kala qaadayaa, alimaamu qofka imaamka ah ee abbaanduulaha ciidanka u ah, firqatayni, laba qoluu dadku u kala qaybinayaa. Firqatun kooxna taqif waxay istaagaysaa fii wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisa ama dhuuntiisa, idan koonfur oo kale ama bari oo kale ama galbeed oo kale oo cadowgu jiraa, xaggay aadayaan. Wa firqatun koox kalena khalfahu, imaamka gadaashiisay ku tukanayaan. Fa yusallii wuxuu tujinayaa imaamka bilfirqati alatii khalfahu, kooxda gadaashiisa joogta, rakcatan hal rakacuu tujinayaa. Huma tutimu, waxay intaa ka bacdi tutimu way dhammaysanaysaa oo rakacadii labaad waxay ku dhammaystiranaysaa linafsiha nafsadeeda. Wayamdii waxay aadaysaa ilaa wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisa. Hal rakacna imaamkii bay la tukadeen, tii kalena naftooday ku dhammaysteen, way baxeen, dhankii cadowgay aadeen. Taji waxaa imaanaysa aldaa'ifatu alukhraa, kooxdii kale. Fa yusallii biha, waxay la tukanaysaa imaamkii wuu tujinayaa rakcatan hal rakaco, waa rakacadii dhinnayd. Wa tutimu linafsiha, nafteeday ku dhammaystiranaysaa. Huma yusallimu biha, wuu la salaamo noqsanayaa. Oo maxaa laga wadaa? Haddii cadowgu uu jiro meel aan qiblada ahayn, dadka labaa loo kala qaybinayaa. Qaybna cadowgay aadayaanoo way ilaalinayaan, qolana rasuulka ama qofkii imaamkaee markaa abbaanduulaha ah ee ciidanka hoggaaminaya ayuu markaa imaam u noqonayo, kuwaasoo marka ayuu la tukadaa. Hal rakac markay imaamku dhammaystaan oo imaamku u istaago, rakacadii labaad naftoodii keligood bay tukanayaan, wayna salaamo noqsanayaan, wayna iska baxayaan ayaga. Imaamku waa taaganya, wuu sugayaa. Kooxdii cadowga ilaalinaysay ayaa soo baxaysa. Marka waxay imaanayaan imaamkii oo hal rakaco tukaday, midna u dhiman tahay. Qoladii baxdayna midna imaamkay la tukadeen, midna ayaga yaa naftoodii u tukaday. Qoladii labaad baa timid. Qoladaas markay timid imaamkii bay la tukadeen hal rakaco, atixiyaadkuu fadhiyaa. Rakaco labaad bay soo dhammaysanayaanoo atixiyaadkay uga daba imaanayaan, hal mar bay isla salaama noqsanayaan. Macnuhu sidaa waaye. Axaduhaa an yakuuna alcaduw, cadowgu inuu ahaado ama uu yahay fii gayri jihati alqiblati, jihada qibladu ay xigto meel aan ahayn buu cadowgu joogaa. Fa yufariqhu, marka wuu kala qaadayaa oo kala qaybinayaa alimaamu imaamkii jeyshka, firqateen buu ka dhigayaa laba firqo. Firqatunna taqif waxay istaagaysaa calaa wajhi alcaduwi, cadowga wejigiisa, wa firqatun koox kalena khalfahu gadaashiisa. Fa yusallii wuu tujina bilfirqati, firqadii iyo kooxdii allatii khalfahu gadaashiisa ahayd, rakcatan hal rakaco. Huma tutimu, markaasay dhammaysanayaan ragcadii u dhanneed, linafsiha nafsadeeday ka dhammaysanaysaa. Wa tamdii way aadaysaa, waxay u soconaysaa ilaa wejhi alcaduwi, wejiga cadowga wejigiisa meeshuu joogo oo kooxna ilaalinaysay, way soo bedelayaan marka. Wa tajii'u taa'ifatu alukhraa baa imaanaysaa, kooxdii kale. Fa yusallii biha, wuxuu la tukanayaa, fa yusallii wuu tujinaa biha ayadana ragcatan rakacad. Uma wa tutimu linafsihaa bay ka dhammaystiranaysaa rakacadii kale. Uma yusallimu bihaa, markaana wuu la salaamo noqsanayaa. Taay waa qayb. Wathaani, ta labaad, an yakuuna alcaduw, waa cadowga inuu ahaado fii jihati alqiblati, dhanka qiblada, meesha qibladuu jiraa. Fayasufuhum alimaamu safayn. Marka way ka duwan tahay tii hore, waayo hadda dhanka cadowguuba, dhanka qiblada aan u tukanayno yuuba cadowgii naga jiraa. Marka dadkii waa la safayaa imaamka. Wa yuxrimu bihim, wuu la xarmanayaa. Wa yuxrimu bihim. Fa idaa sajada, markuu sujuudo, sajada macahu, waxaa la sujuudayaa axadu safayni, labadii saf mid ka mid ah ayaa la sujuudaysa. Inta kale israacayaan, lababaa laga wada dhigay, dadkii oo dhan way tukanayaan, laba qayb baa laga dhigayaa. Marka haddii kabada loo baahdana waa mawduuc kale. Markii laba saf laga dhigay, waa la xiranaa salaada oo wuu la xiranayaa, wuu la xarmanayaa macnaha. Wa yuxrimu bihim, kulligood wuu la xiranayaa salaadii. Markuu xirto faatixadii akhriyo, waa la rukuuca, kulli waa la rukuuca. Samica Allah markuu dhaho, samic Allah lasoo wada dhahayaa. Fa idaa sajad, marka meeshaan lagu kala harayaa. Hadduu sujuudo markii tujinayey, sajada waxaa la sujuudaya macahu micigiisa axadu safayni, labadii saf mid ka mid ah. Wa waqafa asafu alaakharu, safkii dambana wuu istaagsanaanayaa. Maxaa dhacay? Yaxrusuhum, wuu waardiyeynaa.
Cadowgan inay iska soo gaadaan baa dhici karto, way istaagsanaanayaan ayaga. Fa idaa rafaca, haddii uu kor uga soo qaado, sajaduu, way sujuudayaan kuwii dambe, walaxiquuhu, wayna ka daba tegayaan, way haleelayaan macnaha, oo fadhiga waa iskula tegayaa marka. Saas way macnaha. Waxaa meesha wax yar axaadiista gobol kamid ay tilmaameen, laba saf markii la yahay oo la wada rukuuco, samicallah marka lasoo dhaho waa lasoo wada dhahayaa, imaamka iyo safka hore way sujuudayaan. Marka safka dambe way taagnaanayaan, cadowgay ilaalinayaan. Labadii sujuud markay soo dhammaystaan waa lasoo istaagayaa, soo maha? Soo istaagayaan. Safkii dambaa hormaraya marka, safkii haddaa dambeeyey horuu marayaa, waa la isdhexgelayaa. Kii horeeyena gadaal buu soo marayaa. Ila sujuud kuwa hore ma qabaan, kuwa dambaa qaba oo hadda gadaal yimid. Rakacadii labaad marka la maraayo wuu sujuud, waa rukuucayaa dhammaan, samicallah, sujuuda la aadayaa. Sujuuddayaa aadaya waa imaamka iyo safkii markii hore gadaal joogay oo aan sujuudin oo hadda hore soo maray loo sujuudayaa. Markay sujuudaan imaamku marka wuxuu haystaa rakacadooyin dhammaystira macasdahooda, kuwaana waxay haystaan hal hal sujuudood, ilaa hal rakacay tukadeen, kii kale gadaalay soo aadeen. Atixiyaadka laisugu wada tegayaa dhammaan, kadibna waa la salaamo noqsanayaa. Taana axaadiistaad ku marteen baan filayaa. Macnaha talabaadna waa sidaa, waqafa asafu alaakhar yaxrusuhum, asagoo cadowgii ilaalinaya oo waardiyeynaya. Fa idaa rafaca, hadduu kor usoo qaado, sajaduu, way sujuudayaan kuwii kale, walaxiquuhu, way soo haleelayaanoo fadhigaa markaa laisugu wada tegaya atixiyaadka, ilaa waa la wada fadhiyaa, cadowgiina waa loo jeedaa. Kadib waa la salaamo noqsanaya. Fiyada labaad. Wathaalithu, midda saddexaad, an yakuuna, waa inuu ahaado dagaalka fii shiddati alkhawfi, cabsitan u daran baa la joogaa, waltixaamin, waxaa huray oo isdhex galay alxarbi, dagaalkii. See loo tukanaya markaas? Salaadiina waa la gaaraye. Fa yusallii, wuu tukanayaa qofka, kayfa amkanahu, sidii u suura gasho wuu tukanaa. Qibla aaway iyo rukuuc aaway iyo sujuud aaway ma jirto. Kayfa amkanah, waa sidii u suura gasha, adoo qoriga ridaaya, adoo dabaabaadka saaran, adoo kaaraha wax ka soo tuuraaya yaad markaa tukanaysaa. Raajilan, qofka asagoo lugaynaya, aw raakiban, amse gaadiid saaran, mustaqbila, u jeeda, alqiblati, qiblada, wagayra mustaqbilin lahaa, asoon u jeedin qiblo maa jirta. Markaa adoo isgadgadinayo, cadowgii ka korboodayo, qorigii tuuraayo, saasa markaa u tukanaysaa. Habkaasuu markaa qofku u tukanayaa. Wathaalithu, midda saddexaad, an yakuuna fi shiddati alkhawfi, cabsida daran inay jirta waaye, waltixaamin, iyo isdhexgal ama kula uu kululaaday, alxarbi, dagaalka. Xarbigiibaa iltixaam noqday, wuu isdhexgalay gaaladii muslimiintii, gaaladii wuu isku dhex jiraan, qoorgoosaa jira, isdil baa jirtaa, dhiig baa qubanaya. Waxaasuu tukanaa ma dhihi karo. Fa yusallii, qofka salaadana ka tegi maayo, wuxuu u tukanayaa waa kayfa amkanahu, sidii markaa ay u suuro gasho, sidii markaa suuragal u noqoto qofku u tukanaa. Raajilan buu tukanaa asagoo lugaynayo, ordaaya, aw raakiban buu tukanaa asagoo gaadiid ama dabaabad ama dayaarad miiga saaran. Mustaqbila alqiblati, qiblada asagoo qaabilsan buu tukanaya, wagayra mustaqbil laha, asagoo qaabilsanna waa tukanaya. Hadday kaa hor timaado tuko, haddayse kaa hor imaaninna qibla qibla maba lagaa rabo. Kayfa amkanahu, si markaa suuro gashaa yuu qofku markaa u tukanaya. Ninkii diinka Ilaahay difaacayay oo kelimada tawxiidka kor u qaad dagaal ugu jiray, yaa salaad alla ha ka tegin, salaad ha ka teginee tuko. Haye, xaggee ku jiraa marka? Anaga xisaan ku jiraa matal waxaa ku leeyahay gadaal marka soo qaleeya, xisaan ku jiraa. Heerkaasaa la maraa maanta, xisadaan ku jiraa, shaqaan ku jiraa buu ku leeyahay. Salaada ma loo ogola maskiinka, muxuu samaynaa? Waa laba daran mid dooro waay. Saa darteed yaa lala hadlayaa hadda, fa in khiftum farijaalan aw rukbaanan. Aayadda Qur-aanku ilah ku tilmaamay subxana wa tacaala, war haddaad cabsataan oo dagaalka isdhexgal noqdo oo laisku dhex milan yahay oo qof kasta qofka kale dhinaciis joog uusan aqoonin, fa in khiftum farijaalan aw rukbaanan, tukada haddaad cabsataan idinkoo rijaal idinkoo rukbaanan. Fa idaa aamintum fadkuru allaha kamaa callamakum maa lam takunuu taclamuun. Haddiisaad aamin noqotaan, dagaalkii istaago, Aad baashaalaysaanood la kala fadhiyo, u tugta sida Ilahay idin baray subxaana wa tacaala. Maa lam takunuu taclamuun. Sujuud baa loo baahan yahay, rukuuc baa loo baahan yahay, ictidaal baa loo baahan yahay, tuma'niina loo baahan yahay, qibla loo baahan yahay. Haddii saa markaa noqoto. Laakiin isdhexgal hadduu jiro oo cabsi ay jirto oo qofka uu taagan yahay oo qiblo qiblo iyo waxa dhan aynan jirin, adoo ku dhufanaad aad ishaaraysaa, adoo cararaayo oo qorigaaga hoos uu kugu jiro yaad markaa tukanaysaa, sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Wathaalithu an yakuuna fi shiddati alxarbi walitixaami, isdhexgelid alxarbi, dagaalka laysku dhexgalay. Fa yusallii, waa tukanaa qofka, kayfa amkanahu, si u suura gashaa. Raaji buu tukanaa asoo lugaynaya, cararaaya, ow raakiban buu tukanayaa asagoo gaadiidkii iyo kaarihii saaran. Mustaqbila buu tukanayaa asagoo qaabilsan alqiblati, qiblada, wagayra mustaqbili lahaa, isagoosan qaabilsanayn. Faslu fi libaas, waa dharkii baanu gelaynaa haddana haddii Ilaah yidhaahda. Meeshaa noo joogto, wabillahi towfiiq, wallahu.